Bal amuurtaa bal idinku arag, bal qiimeeya. Nin Gadabuursiyo Isaaq jeclaaday baad arkaysaa, moogta Isaaqa jecel. Markaasuu aniga wuxuu idhahayaa Ciisaad jeclaatay. Bal ka hor Ilaahay ismadiisa talo ma wuxuu rabay inay Isaaqa la jeclaado talow? Anigu waan la yaabay, moogta in adeer moogta. Eg, anagu Gadabuursi markaan nahay waxaan ku fashilannay inaan gobolka maamulno oon ilaa iyo Gabiley ilaa iyo Saylac maamulno ayaan ku fashilannay. Barhkayaa waxay noqdeen Isaaq. Marka hadda ani waxaan rabaa siyaasad ah in la helo bar Ciise noqda oon anigu hogaamiyo, wallaahida, oo Ciise noqda oo gobolka ka taliya oo siyaasad Ciise ku dhisan buunbuuniya oo aragtida aad uga shaqeeya oo weliba Somalilandta lafteeda lagu dhex dagaalamo oo la helo nin Ciise ah oo madaxweyne ku-xigeen ka noqda Somaliland, madaxweyne ku-xigeen. Weliba doorkan doorashooyinka soo socda waxaa la rabaa degmada Saylac iyo degmada Lughayaba Ciise inuu over majority qaato doorashada. Oo sabab maxaan saa u leeyahay mataqaanaa? Dee waa in Ciise waa eeg, dastuurka Somaliland muxuu qorayaabaa muhiima. Ila waxani waa dal baa layidhi, soo maaha? Waa maamul, waa dal baa layidhi, soo maaha? Dastuurkaynu ku shaqaynaynaa. Dastuurka Somaliland wuxuu leeyahay reerihii 1960kii Somalilanderka ahaa waa Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Macnaheegu maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay qodobkan soo socda: ninka Habar Yoonis ee Gaashaamo degan Etoobiya ma degan yahay mise ma degano? Etoobiya sooma degano ninka Habar Yoonis ee Gaashaamo degani?
Ha.
Ninka Arab sooma degano Dacawley? Somalilandna sooma degano? Wuu ka codeeyaa Hargeysa iyo Beledgubadle. War ninka Shiniila degana Ciise wuu ka codayn karaa Saylac. Markaa waa in la fahmaa, gobolka Selel wuu ka codayn karaa, waa muwaadin Somalilander, cid u diidi karta male. It means arrintaasi waxay u dhignaanaysaa markaa oo demonstrationka marka lagu sameeyo siyaasad ahaan, qof kasta oo muwaadina oo Ciisaa oo jooga Singapore iyo jooga Maraykan, New Zealand iyo Johannesburg iyo Lagos jooga iyo ninka jooga degmada la yidhaahdo City iyo ka Jibuuti joogaaba waa muwaadin. Kaarhka Somalilandarnimada codaynta waa inay qaataan. Maxaa loo baahan yahay markaa? 50,000 oo cod oo nata ah. 80,000 baa kaarhka qaadanaya. 80,000 markay qaataan, 40,000 baa hallaabaysa, ama ha maqnaadaan ama wax xumaada ha noqdo, 40,000 baa soo hadhaya. 40-kaa kun ee cod waxaad ku dooranaysaa lix xildhibaan oo baarlamaanka ah Somalilandta kuu fadhiista golaha baar. Xabad ha iska qaataan iyo iska daa, xabad ha kaa dheeraadaan, laakiinse aduu sid lixdaadaad qaadanaysaa marka hore. Ilaa waxa waa jaranjaro siyaasadoo kolba la koro. Ma qaadatid lixdaada, degmada Saylacna adaa over majority ka noqonaya, degmada Lughayana adaa over majority noqonaya. Labadaa degmana adaa la wareegaya. Gedibuursuguna Baki iyo Boori bay maamulayaan. Adna Saylac iyo Lughaya ayaad ka noqonaysaa maayirada ilaa adaa over majority ka noqday. Aragtidaasi maxay keenaysaa marka? Inuu Gadabuursiguna ficiltamo, isaguna kaarhka qaato. Gobolkaa markaa macna yeelanaya. Gobolka Awdal markaa wuxuu yeelanayaa 300,000 oo cod. Hadduu gobolku 300,000 oo cod yeesho oo Ciisiye Gadabuursiya oo ficiltamaya 300,000 ay isku yeeshaan, waanu isku heshiinaynaa. Markaasoo madaxweynaha baan ka noqonaynaaba Somaliland. Innaga maamulayna Isaaqan, qolo Habara walun baan u yeedhanaynaa, ama qolo Habar Yoonisa ama qolo Habar Jecloon baad u yeedhanay. Xulafadeenna kusoo darsanaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaas siinaysaa, madaxweynahana waanu ku heshiinaynaa, ama Ciisa laga dhigaa ama Gadabuurs. Markaa siyaasadii baad markaad ka gaadhaysaa darajadii aad rabtay. Laakiinse hadduu Ciise iska fadhiyo City iyo Jabuuti, meeshana uu iska daayeba oo cidladaa iska daayo, uu saas iska ahaato, dee Gadabuursiga Habara walba ku filan waa la baabi'inaya. Waxaa la dhahayaa Habara walba kaa fiican Gadabuursiga. Gadabuursigu markuu maqlo Habara walba kaa fiicanna, wuu inkaartamaa un, inkaar Alla ku rid unbuu dhahaa, idoor khayr male. Guryahoogunba iska galaan. Waxa aanu diidanahay waa intaa moogta, inay guryahooga galaan baan diidanahay. Gadabuursigu waa inaan guryaha ka soo saarnaa. Arrinka kale hatanka ka soo saaraynaana waa arrinka. Markaa Ciisow, anigu habka aan u hadlayo ee siyaasiga ee aan rabe wax ka fahmaa, labada shaadhba xidhnaada, hal shaadh ha xidhnaanina. Ka Soomaaliyeedna hayso, ka Somalilanderkana hayso, maamulka Hargeysana la xisaabtan. Xaq waxaad u leedahay afar wasiir, siduu Gadabuursiba afar wasiir u haysto, siduu Harti u haysto. Adu majifaa tahay ka mida Gadabuursiga?
Aduma Jibriil Yoonis baa tahay? No, sidee lagu siin karaa hal wasiir? Sidee adi hal wasiir laguu siin? Waa khaladaadka dhacay Somaliland ka dhacay. Waa inaad xisaabtii hore wax ka bedeshaan. Afar wasiir baad xaq u leedihiin, siduu Gadabuursiguba afar wasiir u leeyahay. Ilaa waxa Somaliland degan waa Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooye, Fiqishin iyo Isaaq. Saasaa loo xisaabinayaa. Waa inaad afartaada wasiir qaadataa without no condition. Baarlamaanka waa inaad ku yeelataa, agaasimayaasha waa inaad ku yeelataa, saddexda taliya ciidanka ee militariga iyo biliiska iyo IJshna dee mid waa inaad ku yeelataa. Hadda ma garatay? Mid waa inaad ku yeelataa oo taliyaasha ciidankana mid ku yeelataa, ama cirka ha noqdo ama badda ha noqdo, waa inaad mid ku yeelataa. Eega, hadda ma garateen? Arrintaasina waa very important, waa very important. Maxaan anigu markaa iminka sidaa u samaynayaa? Anuma Ciisahan jecelahay markaan sidaan u hadlayo oo Gadabuursigaa nacebahay? Ma Isaaqaan nacebahay iyo Gadabuursigaa naqaba Ciisaan jecelahay? No, anu Ciisena ma jecli, Gadabuursina ma jecli, Isaaqna ma jecli. Isaaqna ma necbi, Gadabuursina ma necbi, Ciisena ma necbi. Anu nacayb iyo jacayl kuma shaqeeyo ee waxaan ku shaqeeyaa policy iyo siyaasad. Waa in la fahmaa, siyaasad baan ku shaqeeyaa, policy baan ku shaqeeyaa. Haddii maanta nin Ciise oo reer Geediya ama Mamaasana uu madaxweyne ku-xigeen noqdo, anigana wasiirka arrimaha gudaha layga dhigo, maxaa iga qoseeya nin Gadabuursiyo wasiir noqda madaxweyne ku-xigeen oon aniguna suuqa Boorama afka laydhiyo? What's the benefit? No, waxaani waa dimuqraadiyad iyo siyaasad. Siyaasad iyo dimuqraadiyad baa lagu shaqaynayaa, wayna saa u fahantaan. Xulafaysi baa la rabaa, waa coalition. Waxaani waa xulafaysi, waa siyaasad. Marka anigu waxaan aaminsanahay, war haddii Ciise uu arrintaa ka shaqeeyo, dhalinyartiisa iyo ugaaska iyo gandaha iyo dhalinyarta iyo dadka ganacsadayaasha, dad arrintaa ka shaqaysaan, lacagta laga soo qaada Jabuuti ee ganacsadayaasha Jabuuti ay bixiyaan ayaa Hargeysa madaxweyne lagaga noqdaa. Waana taa fahantaan, lacagtiina lagaga noqdaa. Haye, lacagtiina lagaga noqdaa. Maanta ninka Ciise ee xisbi kamida xisbiyada Somaliland madaxweyne ku-xigeen iskugu sharaxaayay, ina Aw Siciid qasab buu ku yahay inuu taageero. Jabuuti ganacsadayaashooda qasab bay ku tahay inay taageeraan kaabir gidiree dudublaha ahee iskala shirkadaha Telesom iskale Jabuuti fadhiya baa qaybkaa ayaa donate-ka bixinaya oo maalinta aad xisbigaaga la timaadeen madaxweyne ku-xigeen Jabuuti xaflad ku qabato ku taageeraya. $10 milyan baad gacantaada ku dhigaysaa ama 5 milyan ood ololaha ku gasho. Magaalada Booramaad imanaysaa, 40,000 oo cod baad haysataa, nin Ciisaa tahay. Booramaad guriga ugu weyn ka degaysaa, waa meesha ugu populationka badan, dadkaagiina waad haysataa, dhaqaalahaad furaysaa, markaa campaignkaad galaysaa. Gobolka Awdal waxaad ka helaysaa cod gaadhiya 70,000 oo cod adoo nin Ciisaa lagu sacabinaya. Sabab ninka beesha dhaxab waa loo sacabiya. Magaalada Boorama waxaa loogu sacabiyaa nin Habaryoonisa. Why not nin Ciisaa loogu sacabin waayo, waryada? Nin Arabaa loogu sacabiyaa magaalada Boorama, waryada. Sababbaa nin loogu sacabin waayey Mamaasana Boorama waa loo sacabinayaa. Markaa fad baa la yidhahdaa, fadi weydina lagu fadsiinaa. Annagaa siyaasadda noocaasa hadda ka shaqaynayna qasab. Laahi bilaahi, caafimaadka Ilaahay hadduu ii daayo, wallaahi haddaan sii noolaado, Boorama bartakeeda haddaan ugu sacabin weyno madaxweyne ku-xigeen Ciise, wallaahi garhkaa waan iska xiiraynaa. Waa qasab, waa sadulla, waryaada. Nin iswaali karana male, nin iswaali kara oo beenta ku noolaanayaana ma jiro. Waa laysku soo dhigtay, walaalayaal, waa xulafaysi siyaasaddu. Ajendayaal badan baana ka leenahay. Waxaan horumarka aanu ka rabnana waxa weeyaan iyo ujeedooyinkaan ka leenahayna waa in dhulkan iyo dadkanba horumar gaadhaan, horumar weynay gaadhaan. Horumarna waxaa lagu gaari karaa siyaasadda noocan oo kale lagu gaari karaa. Halkayga qodoban kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan, waagii Moosko la tegi jiray ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, si aad luuqadda u barato idaacadda Raadiyo Moscow lagu daari jiray. Waxaa lagu geynayaa jaamacad weyn oo ku taalla Moscow ama militariga lagu geyni. Heesta waxaa la daarayaa, raadiyaha la daarayaa. Marka adigu raadiyahan ma daarin, meel baa laga soo daaray, samicad baa ku furan meeshana, mana demin kartid. Waa dhegeyse ama ha dhegeysan. Maxaa loogu talagalay? Inaad luqadda barato. Qolooyinkan gobolka Awdal ku noolee Gadabuursigii 34 sano Isaaqu maamulayay, qalbigooga Isaaqnimadaa fadhiisatay, Ciisanimadu ma fadhiisan karto. Muddeenu yar baahannahay markaa muddo.
Muddo waxaan waa lagu celceliyaa dadka, haddaad ku celceliso, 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 marka dambe dee kaan way fahmayaan moogta. Marka horta campaign baan u baahanay, gelino, ku celcelino, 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 oon idaacaddan u daarno, ku wadno, wadno, wadno. Marka dambe dee adapted, way fahmayaan, ma garateen? Marka waxoogaa kuwa hadalkan liqi kari laha hadda ee hadalkan ku yar adag yahow, lagu fadsiinaya haddaad fadi weyda, saaxiib. May maqlaysaa? Waa lagugu celcelini, waa lagaa shubi wixii hore kugu shubnaa. Qalbiga barh baad siinaysaa Ciise, barhna Isaaqaad ku haysan. Fahamtu ilaa ma isfahan? Ninkaa ragga doorkii siyaasigana soo qaba, in adeer, ragga doorkiina soo qabo, undercover ninka wata soo qabo, undercover soo qabo, siyaasigaa weyna soo qabo. Anu aragtidaa markaan ka shaqaynayo, wallaahi bilaahi igamaha Ciise inaan jecelahay, jacayl igama ahaba. Anu waan fahmi waaye siyaasadda iyo jacaylka halkay iska galaan. War anu qabiil mana jeclaada mana naco, sabab qabiilku waa ummad sheekh leh, shariif leh, asxaab leh, ehel leh, qaraabo leh, tol leh. Waay markaa saa sameeyeen maadeeryaal, undercoverna soo qabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
May fiicantihiin?
Mud baad ka dhex hadlaysaa, garyaqaano.
Haa, soo dhawow Rooday, ma fanaanadii baa walaal mise waa qof kale?
Cidda maya, waa iyada iyo
Soo dhawow, salaamullah.
Soo jeclaatay inay soo gasho meesha. Waana salaamayaa gebigiinoo dhanba. Waxaan leeyahay jirow jooga intaad nooshihiin. Waana salaama Ilaahay dhexdiina biyo qabow nagu dhex shubo, hani kala qaboojiyo. Dad wada dhasho isku dhiigatiina.
Aamiin edo, aamiin, aamiin, maasha Allah, aamiin. Waay, marxaba, waad mahadsantahay.
Okay, walaal, aad baad u mahadsantihiin. Ankaro, hadalka qaada walaal. Ankaro, Ankar Maxamedow, ma joogtaa?
Ankar dee waa moja hotel buu ka shaqeeya, maqaaxi buu ka shaqeeyaa inta badan. Imika waayadan dambe ma hadle eh. War maxaa tiri? Faahiyo, ku soco, sheekadii noogu soco.
Ah, Faahiyo inoo soo dhamay waaye.
Maqaaxi buu ka shaqeeyaa ma.
Faahiyo soo maxay? Faahiyo, dhamaysa aduu.
Siyaasiga weyn ee beelaha Direed baa la dhegeysanayay, hogaamiye Faahiye.
Fadhiyo dhibaata ay haysato nin Gadabuursiyo Isaaq jecel baa aniga ila yaaban Ciise haddaan jeclaado adiga.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Faahiyo. Undercover gastiga soo gal walaal. Inanka kale waan soo qabto, uu soo qabsan waaya, walbu hayaaba laga yaabaa. Salaamulla, horta waa ku salaamayaa. Kolley isku innagaa isku dana. Kolley haddaynu inagu aayaheena iyo danteena ka tashan lahayn, Somaliland innagaa wax ka noqon lahayn, laakiin innaga halkaa is dhignay. Somaliland Isaaqa laftigeedu marka ay wax doonayaan, beelaha laftigoodu habruhu way is urursadaan. Reerka Habar Awal imika marka ay doonayaan inay guuleystaan waa inay Habar Jecle helaan, haddii kale ma guuleysan karaan. Marka inaguna haddaynu isxulufaysan lahayn meel waa la gaari lahaa, laakiin tan maalkeedii baan diyaarinaynaa. Siyaasadda bolosiga lacagay ku bixi lahaa Faahiyo waan diyaarinaynaa. Kolleyba dee lacagaha Jabuuti laga keeno wax lagaga soo baxa Hargeyse, taana budgetkeeda.
Waxa weeyaan horta Samaroon iyo Ciise waa la ogyahay Somaliland waxba usoo doonanin, saamina ka dhex raadanin. Wuxuu xaq u leeyahay inaanu Somaliland usoo doonanin sababo jira awgood oo anagu aan caqliga leh. Laakiin Samaroon walaal dalka madaxweyne ka noqotay, madaxweyne ku-xigeen bay ka tahay, saamigeeda way ka heshaa. Dadka ugu badan maalin walba markay xanaaqaan ee halkaa calan isla taagaan saami.